Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo howlgalla ka sameeyey deegaano dhaca galbeedka magaalada Beledweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahaan magaalada Garowe xilli madaxweynaha maamulka Puntland oo weli ka caraysan yahay magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay mashruuca biyo-mareynka ee isku xiri doona wadada Ceelqalow iyo badda. Shacabka magaalada Ceerigaabo oo dhigay banaanbax ay kaga soo horjeedaan dil ka dhacay gobolka Sanaag. Dibaddana waxa aad ku dhegeysan doontaa dowladda Itoobiya oo sheegtay in ay diyaarad hub u siday fallaagada TPLF ee Tigray isu rideen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Arbacaynu sagootinayno, sidoo kalena Jumca waa markaasi Khamiis ay soo gelayso 25-ka Agoosto sanadka 2022-ka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa caawa idiin warrami doona ee kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey oo wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Cali Cismaan Xuseen iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow ayaa maanta waxay kormeer ku tageen deegaano dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deegaanada ay mas-uuliyiinta booqdeen waxaa ka mid ahaa Jaaburow, Ceelka Wardheer iyo sidoo kale Doondheere iyo deegaano kale, waxaana mas-uuliyiinta safarkaani ku wehelinayay abaanduulaha qeybta 27aad Isxaaq Cismaan Idris iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Arrintaani ayaa imaaneysa iyada oo howlgal qaatay ku dhowaad 3 bilood ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan deegaano dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne, kuwaasi oo Al-Shabaab lagala wareegay in ka badan 10 deegaan oo Al-Shabaab ay horey ugu sugnaayeen. Mas-uuliyiinta oo si wadajir ah warbaahinta ula hadlay ayaa waxay ka hadleen xaaladaha iyo sidoo kale deegaanadani ay wajahayaan.
Beryahanba waxaan howlgal ballaaran oo lagula dararayo nimanka nabaddiidka aan ka wadnay galbeedka magaalada Beledweyne, tuulooyinka ku xeeran. Beryahanba meeshaas ayaan howlgal ka wadnay. Saad ogtihiinba, dagaal weyn oo hadduu Ilaahay yidhaahdo ka dhan ah nabaddiidka ayaa beryahan ka socday gobolka Hiiraan. Annagana kama heri doono nimankan nabaddiidka Al-Shabaab. Dhul badan ma haddii aan ka xoraynay, haddana waa kusii daba jirnaa, kamana heri doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, annagoo iskaashanayna ciidamadii deegaanka, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadii Hirshabeelle iyo ilaa iyo maamulkayna, annagoo iswadanna waxaan ka xorayn doonaa dhammaan gobolka Hiiraan. Meel ay ku sugan yihiin waa ka xorayn doonaa, ilaa Soomaaliya inaan ka xorayn laga heli maa nimankan. Niman iska jilacsan oo fuliyiinna waa sidii noola sheegay aana ku aragnay, kamana heri doono hadduu Ilahay yidhahdo.
Shacabka waxaanu sheegaynaa xilligii argagixisada laga xoreynaya ayaa la gaaray. Dowladdooda hala shaqeeyaano. Shacabka looma jeedo, iyaga wax raba ma laha. Iyay qaxin, iyay cararin, askarta ay ka baqanin, ha soo dhoweeyaano. Waxaan leenahay dowladdiina soo dhoweeyo.
Argagixisada waa isdayseen, waa kala tagteen. Haddii insha Allah haddii la yidhaahdo howlgalka waa bilowday, hadday diyaarada yihiin, haddii dhulka tahay, wax walba oo zaanad military ah waa la hayaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Argagixisadana waa iska baxaysaa, waqtigeedii waa soo qaadatay insha Allah haddii la yidhaahdo. Annagoo odayaashii dhaqanka waxaan leenahay shacabka ha isdejiyaano, deegaamadooda ha joogaano, dowladda hala shaqeeyaano, ha soo dhoweeyaano.
Maalmaha basaa la socotiin, maamulka gobolka Hiiraan wuxuu ku jiray dagaal isagoo kaashanaa ciidamada macawisleyda, militariga Soomaaliya, booliiska, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan garab ay maaragtay ay iskaga hayaan taas. Haddana maanta waxaan soo dhaqaaqnay ciidankan macawisleydan gurmud soo sameynay oo maaragtay howlgalladii ay meelahan ka wadeen aadaan ugu mahad celinaa. Annagana waa garab taagannahay, saan hadda ugu imaadna insha Allahu dib uma noqon doono oo maaragtay waa la joogi doonaa, garabkoodaan nahay. Shabaab marka horeba dagaalaa nagala dhexey, haddana waxa waaye waa maadaama abaare iyo maarata culaysyo badan lasii galay, waa inaa dadka laga dulqaado. Dadka shacabka eh waa ogyihiin inta annaga aan ognahay inteeda kale ay ogyihiin, 24 saac ay maarata kasoo dacwoodaan dhibaatooyinka ay ku hayaan, laakiin waa dad shacab oo tabar uma hayaan oo maanta waa iska dulqaada laayihiin ayaga. Marka shacabkan waxaan ku dhiirigelinaynaa inay maaragtay ay sida hadda ay maamulka iyo ciidamada xoogga dalka ay ula shaqeeyaan inay sii laba laabaan shaqadaas. Annagana mar walba habeen iyo maalin garab aan u nahay.
Waxaan rabnaa marka dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelleba ayagoo iskaysanaya deegaanada muxuu ahaay Hiiraan oo hadda howlgallada ay ka bilowdeen bariga iyo galbeedkaba in la dhiirigeliyo. Waxaad ogtihiin bariga magaalada Beledweyne waxaa ka socday howlgalla 3 bilood muxuu ahaay in ku dhow gaaraya. Dadka tuulooyinkaas gubaayo oo dadkaas laynaayo oo ceelashaas xaynaayo waxay kasoo duuleen galbeedka Beledweyne kasoo baxayeen oo shabaabka ah oo ay xarumo ay ku leeyihiin. Haddii marka galbeedka laga xoreeya, xaggana laga xoreeya, Hiiraan waa ka guurayaan, waxay sii aadi doonaan meelihii markaas ay gabaadka dhigan karaano. Waana soo dhammaatay waqtigii ay gabaadka dhiganayeen Hiiraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Garowe xilli madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo weli ka careysan yahay magacaabista ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkaani soo jeedinaya.
Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in maalinta berri uu booqasho ku tago magaalada Garowe, caasimadda gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Ilo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyay booqashada madaxweyne Xasan ee Puntland, waxaana haatana Garowe laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu wadanay Garowe gaaran maalinta berri ah. Wararka ayaa sheegay in wafdi hordhac u ah safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan xubno ka socda Villa Soomaaliya, ay maanta gaari doonaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal si ay uga qayb noqdaan soo dhoweynta madaxweynaha oo beri safar u ah Puntland. Villa Soomaaliya ayaa aada uga carootay tallaabo dhowaan uu qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo wadahadallo Villa Soomaaliya aysan ka warhaynin la yeeshay saraakiil ka socotay waddanka Itoobiya oo Garowe gaaray. 21-kii Agosto 2022-ka ee bishan, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxtooyada Garowe waxa uu ku qaabilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya. Qunsulka dowladda waddanka Itoobiya ee Puntland ayaa sidoo kale kulankaasi ka qayb galay. Kulankan ayay madaxtooyada Puntland ku sheegtay in loogaga hadlay iskaashiga labada dhinac ee dhanka ammaanka, la dagaalanka kooxaha dowladda kasoo horjeeda iyo sidii qorshe midaysan loogaga yeelan lahaa wax kasta oo liddi kuwa xasiloonida iyo nabadgelyada. Madaxtooyada Puntland ma aysan bixin xogo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadalo la yeelan doona madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, iyagoo ka wada hadli doona wada shaqeynta labada dhinac iyo xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka. Xiriirka maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa soo galay mugdi kadib soo dhisidii xukuumaddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taas oo loo badinayo inay salka ku hayso booqashada madaxweynaha si xal loogu helo xiisada u dhexeysa Muqdisho iyo Garowe. Sidoo kale xogo kale oo soo baxay ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Muqdisho ama Koonfur Galbeed kulan kula qaadan doono madaxweynaha maamulkaas Cabdilcasiis Lafta Gareen oo dhankiisa wadahadalo maamulkiisa u gaara la yeeshay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar. Si kastaba, booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadeysa xilli xasaasi ah, isla markaana ay dalka ka jiraan duruufo amni, xaalado nololeed oo ay sababeen abaaraha dalka ka jira.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa waxa uu dhagax dhigay mashruuca biyo xireenka isku xiri doona wadada Ceel Qalow iyo sidoo kale badda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta dhagax dhigay fulinta mashruuca biyo mareynka ee isku xiri doona wadada Ceel Qalow ilaa badda, sidoo kalena dib u hagaajin lagu sameeyey warta Ceel Qalow. Mashruucani uu maanta dhagax dhigay duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa ah mid baahi weyn ay u qabeen bulshada degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo horey u isticmaalayay wadada Buule Xubey oo dhibaato ba'an ay ku qabeen. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Caana Boore, bulshada deegaanka, maamulka degmada Wadajir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in baahi weyn loo qabay biyo mareynkan.
Haddii maantay ay noo suuro gashay inaan dhagax dhigno biyo mareen ka qaadaya biyaha wartan loo yaqaano Xasan Hilaac, marsiinaya dhulka ka hoos kana shubaya badda. Arrintaas iyada ah waa arrin in muddo ah aan ku taamaynay suuragelinteeda, balse Ilaahay mahadiis ay maantay noo suuro gashay dhagax dhigga mashruucaas. Mashruucan waa mashruuc uu fulinayo maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya bulshada degmada Wadajir. Isla markaas waa mashruuc ka kooban saddex qaybood. Qaybta koowaad, warta gadaasheeda ku taalla oo loo yaqaano warta Ceelqalow ama warta Buulxubay ama warta Xasan Hilaac, wartaas oo biyaha laga mariyo, laga qaado, la qodo hoos loo si qoto dheer hoos loo dheereeyo, kadibna derbi lagu wareejiyo, waa mashruuca qaybtiisa koowaad. Qaybta labaad ee mashruucuna waxay tahay in tubooyin waaweyn ay warta biyaha ka qaadaan kuna daraan badda.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore ayaa waxauu ka hadlay baahida ay bulshadu u qabtay dhismaha mashruuca biyo mareynka wadada Ceelqalow ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Waxaa u guntaday gobolka Banaadir, guddiguna insha Allahu tacaala waa communitiga deegaanka, isagana gacantiisu ka geysan doonaa.
Weli waxaad la socotaan warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Shacabka magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay dhigeen banaanbax ay kaga soo horjeedaan dil ka dhacay gobolka Sanaag. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixinta warkaani soo jeedinaya.
Banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata ayaa hadda ka socda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Mudaharaadkan ayaa waxa uu salka ku hayaa dil shalay ka dhacay mid ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaaga, kaas oo uu ku dhintay ruux shacab ah. Maamulka gobolka Sanaag u magacaabeen Somaliland ayaa dilkan ruuxa shacabka ah lagu eedeeyay, waxaana banaanbaxa dhigaya dadweyne arrinkaas ka gadoodsan. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadaladooda laga dheehan karay caro fara badan.
Wax dowladda yidhaahdaa ma jiraan. Mishaahidkaagii Jaami Xuseen Torina adeerkay buu maanta ku qaadqalgalmays ninka layidhi barasaa baatay barasaa ma jirin, annagaana loo soo diray. Wuxuu dowlad asli maydi dowladayani ninkayaga asli maydi ee dadka waxaan ka dhigay beeyadaadu ka dhigay $40. Maxay tay saa hagaajiyey? Buu dalka ka yaayaabiyey, wuxuu ka xajiyey inankayaga mujaahidka ah ee maxay tay halkaa noo joogay. Ilaahay baa ku dhaartee inaysan haddaan lagu dhegxin, haddaan lagu dhegxin wax kaagaagaya ma jira, ma jira wax kaagaagaya.
Waa hagaag, weli waxaad la socotaan qeybihii ugu dambeeyey ee warka ayaynu isla soo gaarnay. Haatanna haddii aynu jecleecno dhankaasi iyo akhbaaraadka caalamka kale, dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in ay diyaarad hub u siday fallaagada TPLF oo kasoo tallowday xadka Suudaan in ay xalay soo rideen. Waaxda madaxda waaxda waa markaasi howlgalka ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya ayaa waxa ay sheegeen in Etoobiya waxay sheegeen in markaasi diyaaradda ay ciidamada cirka Etoobiya ay soo rideen in ay timi dhanka iyo Suudaan, hawada Itoobiyana ay kusoo xadgudubtay, waa sida hadalka u dhigeen. Qoraal uu bartiisa Twitterka maanta oo Arbaca ahayd uu kusoo daabacay taliyaha arrimaha amniga ee dalka waa dalka Etoobiya iyo dhanka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in diyaaraddaasi ay lahaayeen cadowga taariikhiga ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale sheegay inaysan jirin ilo madax bannaan oo markaasi xaqiijin kara hadallada ay sheegeen. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Etoobiya ee sidoo kale ay sheegeen in fallaagadani ay u siday hub, sida ay hadalka u dhigeen diyaaradda ay soo rideen. Guud ahaanba waxaa intaasi iga idil war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com.